Sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Kelmaddan wiilasha qaarkood ay weydiiyeen burqac, burquc baa laga yaabay dhaheen. Burquc waxaa weeye yani burqucu salaf bayay soo gashadeen. Waxaa weeye burqacaasu waa bahalkan haweenku ay madaxa gashadaan ee wejiga saa ugu soo lalmiyaan, kaasaa burquc la dhahaa. Waa shaadiga af Soomaaligiisu shaadig baa la dhahaa. Markaan weydiiyo dadka shaadi kan haweenku islaamo way qabaan, kuwa xijaaban way qabaan, baayoo madow oo madaxa saa indhaha kusoo dhahaan, marna ka faydaan saa ka dhahaan, waa kaa weeyaan, kaasaa burquc la dhahaa. Marka af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa bay dheheen shaadir baa la dhahaa bay dheheen. Soomaaligiis marka burquca waa shaadir weeyaan. Bismi llahi raxmaani raxiim. Falashcari, imaamu lashcari iyo walmaaturiidiy humaa labadooda waa imaama ahli sunna waljamaaca. Ahlu sunna waljamaaca labadoodi imaam weeye fii mashaariqi alardi, ardada waa baryadeeda, wa magaaribiha, gobolladeeda. Magacan kolkii u horreysay waan raadinay, in badan baan raadinay, yacni yaa bixiyey imaam ahlu sunna waljamaaca. Sufyaan Thawri yaan hal meela wax ku aragnay inuu maalin isticmaalay ereyga ah ahlu sunna, ereyga ah yuu isticmaalay. Marka cidda qumaati kolkii dambe u hirgelisay ee laga bartay hirgelinteedu wuxuu ahaa baa layidhi Abulxasan Alashcari. Oo ahlu sunna waxaa weeye qoladuu kasoo horjeeday baa waxay isticmaalayeen oy caqiidadooda u adeegsanayeen caqli. Isagu marka wuxuu yidhi annagu sunnadan daliishanaynaa oo caqliga sunnada wada socotaan daliishanaynaa, waa ahlu sunna. Marka waljamaacana waxaa weeye meesha loo badan yahay, ummaddu u badan tahay. Fasil kalaa jire, hadda kaasaan ku gaabsanaynaa. Lahum waxaa u sugnaaday kutubun, kutuba u sugnaaday, laa tuxsa aan la koobi karin, kutuba aan la koobi karin. Wa gaalibu maakii badankii waqaca dhacay bayna haadayni labada dhexdooda alimaameyni ee imaam dhacay oo min alkhilaafi khilaafaha, macnaha ay isku garamareen khilaaf inta iyagu dhexdooda ay isku hor yimaadeen ay ku doodeen ma aha, macnaha kutubtay qoreen isgaramarsan yihiin wax yar. Waa min qubayli alkhilaafi lafdiyi, waa khilaaf lafdiga jihaadi un bas, xagga macnaha way ka wada socdaan. Waa saddex masala leh bas, qaarkood lix masalay sheegeen, waa la baaray lixdii waa la soo waayey. Muhiimku wuxuu noqday saddex mas'alo. Saddexdii mas'alo weliba waxaa la yidhi hal mas'alo weliba waan la'nahay bay dheheen culimmadu sida ay raadiyeen, waa laba mas'alo muhiimku. Marka waxaa weeye min qubayli alkhilaafi lafdiy, khilaafka lafdiga ah macnaha odhaahda unba isku garamareen. Oo masalan hal mitir haddaan ka soo qaadno, ashaaciradu qada iyo qadar, qadaha waxay u yaqaanaan ashaaciradu qoraalkii hore ee qabla khalqi aadamba Ilaahi subxana watacaala uu qoray, oo hadda fadhigana fadhinaba ha ahaado, fadhigaynu fadhinaba ha ahaado, abuuna aadamba isagoon abuurin buu yaa la qoray, waa qade. Qadarkuna waxaa weeye hadduu dhacday hawshan, markaan hadda isun imaanay aynu bilaabayno iyo qudrada Rabbi ina soo uuriso isku keentay. Qadarkuna waa kan hadduu dhacaya. Marka qadarku waa xaadis marka oo hadduu dhacayaa oo waa kan isku keenkeenay. Qaduhuna waa qadiim oo u horreeyey, sidaa bedelkeeda maaturidu u yaqaanaan, oo qaduhu waa hadduu dhacayaa, qadarkuna wuu horreeyey, waa dabagedi. Marka waxay xaggii macnaha isu imanayaan, laakiin xaggii magac bixinta unbay ku kala bedelan yihiin weeye. Waqad duwinad, waa la diiwaan geliyey, ciddatu kutubin, kutub badan baa la diiwaan geliyey fii daalika arrintaa ku saabsan. Waqad axsana, waxaa wanaajiyey talkhiisaha soo mirideeda, yacni kitaabta arrintaa ku saabsan waxaa weeye inta khilaafkaa wey wuxuu kuu sheegay. Waqad duwinad, waa la diiwaan geliyey, ciddatu kutubin, kutub tirowdaa, fii daalika arrintaa khilaafka u dhexeeya dhex maray ee isku garamareen lagu diiwaan geliyey. Waqad axsana, u wanaajiyey talkhiisaha soo mirideeda albayaadiyu, ninka bayaadila, fii ishaarati almaraam kitaabka le oo fii cibaaraati imaam, imaamka oraahihiisii ah oo uu ku sharxay Abulxaniife caqiidiis uu ku sharxay. Wanaqala, waxaa soo guuriyey nasahu, marka naskiisa waxaa soo guuriyey sheekhan Bayaadiya, naskiisa waxaa soo guuriyey suu hadalka u dhigay meeye, waxaa soo guuriyey Azubaydiyu fi sharxi Alixyaa. Mustafa Zubaydi yaa wuxuu ku soo guuriyey Ixyaa Culuumudiin sharxiisa 17 mujalad kusoo guuriyey calaa aglaadin maca aglaadin khalad iyo macood oo madbacada kasiira fara badan waxaa ku jira, laakiin Khaladyo xagga madbacadda ah oo khalad yaa ku jira naska ah, calaa khaladya macood madbiciyo xagga madbacadda ah oo madbacaddu ay khaladtay kaatiro fara badan. Walbayaadiyu bayaadi haadaa ee kana dariiqun wuxuu ka dheragsanaa oo ka buuxay fii cilmi alkalaam, cilmigan cilmulcaqaa'idka dariiq uu ka dheragsanaa oo ka buuxay. Wa in ta'akhara haba dambeeyo zamanuhu, zamankiisu haba dambeeye oo saban dambeba ha ahaadee. Kitaabku sharxiyana waxaa weeye sida hoosta ka muuqato waa fiqhu akbarka loo nisbeeyey Abi Xaniifa raximah llahu tacaala. Xataa inal muqbiliya ninkaa la yidhaahdo naanaystiisu ahayd magaciisa kalama sheegin muqbili la odhan dhaho moodin waa dhaweyd halkan imana inaga soo daayey balaaya naga soo daayey ma aha. Kaas waxaa ka horreeyey Kawtari baa ka horreeyey oo kaas ma aho. Muqbiliya saaxiba cilmi shaamikh, kitaabka la cilmu shaamikhu saaxiibka ahaa, calaa jumuuxihi maca jumuuxihi madax adeegiisa maceeda ninkan madax adeegiisa maciisa, wa sucuubati inqiyaadihi hoggaansankiisa adeegiisa lilculamaa inuu hoggaansamo ay ku adkayd, isaga oo macnaha madax adeyg badan lahaa inuu culimada u hoggaansamo erayadeedana ku adkayd. Kabiiru lcinaaya danayntiisu aad bay u badnayd biishaaraati albayaadi, kitaabkan ishaaraat leeyahay bayaadu leeyahay yuu aad u danayn jiray, ictiraafan qirasho oo minhu xaggiisa ka ahaatay bisicati daa'iri baxrihi baaridiisa kitaabkan aaggiisa oo aad waasacsan uu qirsanaa, isagoo qirsan qirasho isaga sheekhan xaggiisa ka ahaatay bisicati daa'irati baxrihi baaridiisa aaggeedu aad waasacsanaa oo aad uga hadlay. Walam natacarad uma anaan ban bixin buu yidhi hunaa halkan wuu ka baxay hawshaasoo usuushii usuul xala usuul bidca, bidcada asaladeedu waa lix weeyaan. Bidcada adduunka ka jirta asaladeedu lix qolo iskugu iman, lixda qolo waynu soo marnay, waa kaynu isu ballan qaadnay insha Allah haddii cumrigeenu gaadho khamiis soo socoto. Marka wuxuu yidhi uma aynaan banbixin ilaa liusuuli firaq, firqooyinka asaladooda inta iskugu yimaadaan oo min ehli bidca, macnaha qolo walba waxaa ka farcantay wax tiro badan baa qolo walba ka farcantay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu yaqaanaa alcaqaa'id albaatila, waxaa lagu yaqaanaa kasratu alfiraq, waa nafjacayl raaco, way sii kala farcamayaan, way sii kala ashaacira adu kala farca weligaa arag, weligaa ashaacire maxaan ku dhahay caqiide ahaan u kala gaara oo iska soo horjeeda oo kala firqooyina maba arkaysid. Waa xaqa caynka ah, waa jamaaco. Jamaaca macnaheedu waa midaysnaan, halkii dhankaa laga hadlo midaysnaan, way midaysan yihiino. Laakiin ayagu insha Allah waan sharxi doonaa, ayagana hal mar baan dul mari doonaa, 73dii firqo baan soo dulmari doonaa insha Allah hal maroo ka dambe haddii Rabbi noo sahlo. Waa ilaa liusuuli firaq, marka firqooyinka asaladoodii oo min ahli bidac, bidcada ehelkeeda ah. Walaha waxaa u sugnaaday marka usuusha furuucun farac iyo tashgabu minha tashacaba tatashacabu aan dhaho, furuuc baa u sugnaaday tatashacabu ka laamowday ama ka firqowday minha usuushan, tatashacabu ka firqowday ama ka laamowday ama ka farcantay ba ka farcan minha usuushan calaa xasabi maa si ku waafaqsan yaqacu fiiha, calaa xasabi maa sidii si waafaqsan yaqacu dhacay fiiha dhexdooda min tadaaquli isgal fil aaraa, aaraa'doodu isdhexgelaysa. Macnaha markaynu fiirno oo macnaha firqooyinka qayb aaraa iska horjeedo, qayb aaraada way ka wada socdaan, aaraada qaarkood qayb way kala fog yihiin. Waxyaala iyago la yaab kale waxaa weeye masalan hal firqo hal asalo kuwan ah yaa waxaa ka farcamay 20 firqa ka farcantay, firqaba firqada kale way lacnadi, firqaba firqada kale way lacnadi, waana isku asal bay ku galbanayaan dogow. Calaa xasabi maaki si waafaqsan yaqacu dhacaya fiihaa dhexdeeda min tadaaqul, macnaha tadaaqul markaan galid aaraada markaa dhex gala ah, macnaha wax badan baa ka farcamay. Markaynu fiirino waxa dhexdeeda dhacaya oo min tadaakhulin markay dhexgal ah fil aaraada markaan dhex gallo, macnaha aaraada markaan dhex gallo yay kala farcan yihiin iyo kala gaargaar. Waxaad fiirin xalay baan in badan eegayay, Ilaah baan alxamdulilah baan idhi, waxaan hadduun Ilahay nagu sii daynin markuu soo dhigay qolada waxaa ka farcantay 20, qolada waxaa ka farcantay 30, qolada intuu qoray yaa waxaan hal qolo keliyaan la liicsannahay, hal qolo keliya iyo kuwo kaloo shiico oo dhowr hal ah oo dharaarooda nagu soo biiray, intaasaan la liicsannahay oo la daala dhacayna waxba ka qaban la'ahay.
Marka waxaan hadduu Ilahay nagu sii dayn lahaa maanta diinima ma jirteen, maba jirteen. Marka waaga diinta awood badnayd, marka balaayadaas soo fakatay, balaayadaas soo fakatay mayna baabin diinta haddana. Waxaas haddaan ku hayn akhrina hadda arki doontaan insha Allah aan sharxano. Waxaas hadduu maanta inagu fakan lahaaba diinba ma jirteenba. Marka Ilahay si inoogu naxariisanayo wuu ina dhaqaalaynayaayo waxoogaa yar unbuu nagu soo daayey. Wa tajadudin iyo cusboonayn fi lhawaa iyo ah markaan fiirino aaraadooda dhexgalideeda iyo tajadud fi lahwaa naf jacayl raacayaalkooda say kolba u cusboonayaan. Waxa weeye waddo ku socon mahayaan, waddo ku socon mahayaan. Imaamyadooda kolba fikir hor laa ku dhici, waddo hor lay jeexayaan, fikir hor laa ku dhici, waddo hor lay jeexayaan. Ma istaagto naf jacayl raac ma istaago, waa sida basasho kale baa lagu misaaliyaa. Watajadudi cusboonow marka fil ahwaa naf jacayl raac marka hore buu cusboonaanayo. Wahiya laa tantahi, wuxuu ku yidhi ma intihooto, ma intihooto firqooyinkanu cinda cadadin, cadadku ma intihooto maxduudin oo la xadeeyey ilaa intihaai taariikhi albashar, basharka taariikhdiisu yoolkeeda laga gaaro. Waxa weye wuxuu ku leeyahay sheekhu qoladan imaam dubalba horta qoray oo 73 kusoo fadhiisiiyey, zamankiisa wixii joogay buu qoray, nin waliba wixii zamankiisa kolkaa taagnaa unbuu qoray. Way sii badatay, way sii badatay, way sii badatay. Xilligan aan joogno hadda ilaa intay diinta islaamku jirto way kuwa kalaa soo bixi. Marka 73 ama ahaanayso hawsha way kasii badanayaan. Marka xad la koobi karaa maba aha. Nimanka hadda soo qoray ee 73 kusoo fadhiisiiyey zamankiisa intii taagnay iyo intii ka horreysay hayay taariikhdooda unbuu qoray. Kuwa kalaa soo baxay markaa baa layidhi oo ka dambeeyo tiro badan. Laa tantahi ma joogsato cinda xuduudin, cinda cadadin tira adkeed maxduudin oo la xadeeyey ma joogsanaysa aan dhehe ilaa intahay taariikhda basharka taariikhda inta ka dhamaanaysa adduunka la joogo. Wa fi lcadadi almatluub macquul, cadada la soo guuriyey lilculamaa, cadada la soo guuriyey 73-ka ah culimada waxaa u sugnaaday khilaafun baa usan mashhuur oo shuheeyey xadiidka uu wariyey oo ahaa yuhuud waxay u kala farcantay 71 firqo, nasaarna waxay u kala farcantay u kala baxday 72, ummaddani waxay u kala bixi doontaa 73. Tirada culimada khilaaf baa ku jira oo macnaha khilaafka ku jira waxaa weeye hoosta eegoo culimada qaarkeed waxay leeyihiin tiradan wuxuu uga jeeday oo nabigu badin buu uga jeeday oo macnaha waxyaalaha sideedaba tirooyinka waxa ugu yar tirooyinka la badinayo, tirooyinka la badinayo kolka hore horta jamciyada saddex baa ugu yar, tirooyinka in la yaro badiyo la doono toddoba ugu yar, 11 baa ku xigta. Waxa in aad loo badiyo la dooni 70 baa uu ku intihoodaa baa layidhi. Warta inagu markaan hadli waxaan dhahaa war 70 goor baan kula soo hadlay, 70 goor maada la hadli ruuxa laba goor saddex goor baa wacday 70 goor tacsiir baad uga jeedaa inaad badisaad uga jeedaa. Marka nabigu wuxuu uga jeedaa layidhi taxdiid ugama jeedin 73-ka ee wuxuu uga jeeday wax fara badan baa burqan doonu uga jeeday. Markaad hadda waaqica fiirsana saasaaba xaqa u dhow oo way ka badan yihiin hadda markii lasoo tiriyo ilaa xilligii saxaabadii waxa hadda jooga markii la isku tiriyo 70 baa gaariga 100 bay jeerayaan. Marka cadada almatuur lasoo guuriyo lilkhilaaf lilculamaa waxaa ugu sugnaaday khilaaf mashhuur, khilaaf mashhuur ah culimada dhexdeeda yaalla. Hoosta markaas fiirso waxaa weeye maa warada waxaa soo arooray oo min iftiraaqi lumma, ummaddu inay u kala bixi doonto ilaa 73 firqa u kala bixi doonto waxaa soo arooray. Wabilkhilaafna waxaa weeye kownul cadadi maqsuudan, tiradana guwaalood ma dhaafayaan wax kasta oo kala baxaa tiradan bay 73 ma dhaafayaan. Oo amase annahu limubaalaqati fi lkatra, ama tiradan go'aana loomaba jeedee farabadnaan baba loo jeeday, intaasay isku khilaafeen. Waqad qaama way qumeen way istaageen alculamaau culimadu fii kulli dabaqatin zaman walbo dabaqa walbo zaman walbo bitafsiili maa kii kala tafsiirintiisa jadda batay ilaa casrin zamankooda laga soo gaadho oo min asxaabi nixali diimaha asxaabaha iyo waradi baatil baatilka radintiisa oo min aaraa'ihim aaraadooda ah. Culimmadu waxay isu taageen fii kulli dabaqa zaman walba culimadu soo jiri jireen bitafsiili maakii inay kala tafsiiliyaan jadda batay oo hadda ka hor macnaha batay waxaa laga wadaa dhacay hadda ka hor wixii dhacay, wixii hadda ka hor soo dhacay iyaga hortood ilaa casrin zamankooda laga soo gaaro wixii soo dhacay oo ahaa min asxaabi nixal diimaha iyo khilaafyada iyo bidcooyinka asxaabtooda waradi baatil baatilka wala xir markay qoraan intaan mayna ku dayn jirin radis bay raacin jireen baatilka radintiisa oo min aaraa'ihim aaraadooda.
Wa maqaalaatu tilka dawaa'if, daa'ifooyinka kuwaas qoraahahooda mabsuudatun waa la fidiyey. Daa'ifooyinkaas kuwaas qoraahahooda oo qubxi ka buuxo, oo markaas fiirsa abaron waxaan dad caqligu se u keenay, dad caqligu waxaan se ugu hadlay, waa dad carabay ahaayeen, qur-aanka xifdisan yihiin, axaadiis badan xifdisan yihiin. Ilaahu dow hay naga tuuri, ruux ilahay dow ka tuura lama tala ma leh. Mabsuuda waa la fidiyey fii maqaalaat alislaamiyiin, kitaabka la yidhahda maqaalaat alislaamiyiin baa lagu dhex fidiyey oo li Ashcari u sugnaaday. Kan hadda meelahaynu ku arkaynay waa lagu feegaaray kan isaga hamoodi kan. Walmaqaalaat waxaa lagu fidiyey kitaabka la yidhahda maqaalaat oo liabi Mansuur Maaturid uu sugnaaday, iyo waraddi ehli ahwaai walbidca kitaabka la yidhahdo oo liabi Xuseyn Darayfi uu sugnaaday, walmilal wanixal ninka la kitaabka la yidhahdo oo liabilmutli, waa kan xalay eegay kan inta badan, oo liabilmutli Isfiraayiin u sugnaaday, ilaa gayri dalika kaa kayrkii oo mimaa kuwa laa yuxsi aan la koobi karin, wa kasiiran in fara badan. Wuxuu in sheekh wuxuu bixinaya cudurdaar oo aha markaad hadda fiiriso waxyaalayo waxay ku hadlayaan, laakiin hadda kuwii inaga horreeyey yuhuudiba dibi bay ilaah ka dhigteene, kuwa bini aadamka, bini aadam baa ilaaha qaar baa lahe, bini aadamka ilaaha kuwa yidhi baaba yaaba ka yara dhow baad odhan, kuwa dibi ay sameeyeen ilaah ka dhigtay. Marka waxay ku hadlayaan qurun. Marka wuxuu leeyahay sheekhu in cudurdaaru bixino waxna ma loogu dardaray qoladan oo kuwa hadlin buu leeyahay. Wuxuu yidhi wa kasiiran in fara badan maa yu'sa, waa in loo waa loo nisbeeyaa, maa yu'sa hun ereyga in badan waxaa loo nisbeeyaa ila alfiraqi firqooyinka aqwaalun odhaho laa tuujadu aan laga helin fi kutubi kutubtooda. In badan buu dabagalo. Wuxuu yidhi intii firqooyinka qaarkood aqwaal qabiixo lagu sheego oon kutubtoodii baarnay yaan ka weynay, imaa tawliidan inuu yahay waxa looga qoray dhalin laga dhaliyey, macnaha fahamkooda qowlkan laga dhaliyo lagala soo baxay, iyo wa ilzaaman ku laazimin. Waxaa weeye waxaa suurtagala buu yidhi waxaan laga qoray inuu yahay fahan ereygooda laga tawliidan laga dhashaday oo laga fahmay, iyo laazimin lagu laazimiyey. Oo macnaha waxaa weeye wax la yidhaha waxaa jira ilzaamaat oo ahaa masalan hadda hal mithaal haddaan soo qaadno, waxay noqon haddii la dhaho ilaahay carshigu dul joogaa, haddii la dhaho waxaa ka laazimi wixii la daba socdaba, wixii kolka la soo waxaa ka laazimaya xuduud baa ka laazimi, xuduud oo wuu yimid baa ka laazimi, xaadis weeyaan, jirmini baa ka laazimi, jirminimo baa ka laazimi, waxaa ka laazimi xuduud baa ka laazimi, jirminimo baa ka laazimi, tarkiib baa ka laazimi oo ah waa daatada alle waa murakab yaa ka laazimi. Haddii la dhaho halkaas joogaa oo wax jiha ku eg waa xaadis buu noqon, oo jihadu waa xaadis, isaguna waa xaadis markaas uu noqon, tarkiib baa ka laazimi, waxaa ka laazimi jirmini baa ka laazimi, tarkiib baa ka laazimi, xaadisni baa ka laazimi. Marka ilzaam saas oo kale inuu yahay oo ma waxay sheegeen la yidhahdo waxaasaa ka laazimi, ow naql ama waa soo guurin baa lagu yidhi min kutubin, kutub laga soo guuriyey, kutubtaasoo gayri siqaat kuwa lagu kalsoon yahay ayna kuwa lagu kalsoon yahay ayna ahayn oo meel kalsoon kuwii la dooday. Waxaa laga soo guuriyey kutub oo gayri siqaat rag lagu kalsoon yahay kutubtooda aan ahayn oo meel kalsoon kuwii la doodaya, kuwii la doodayay kutubtooda oo aan lagu kalsoonayn yaa laga soo guuriyey. Kamaa yaqacu kitaab aan aad u wadan jirnay yuu waxoogaa inaga ciida inaga yarsayray sheekhu, laakiin si fiican buu wuxuu wadaa khayr allaha siiye. Kamaa yaqacu sida dhacdo buuri licabdilqaahir Albaqdaadiyi fi lfarqi bayna alfiraq, kitaabka Cabdulqaahir Albaqdaadi Alfarq bayna alfirq la yidhaahdo waxoogaa yara boonboonin ah ku jirtay buuri, waxoogaa yar boonboonin ah oo uu firqooyinka kolku ka qorayay aaraada yar boonboonin ah yaa ku jirtay buuri. Walmilal walnixal kitaabka isagana la dhaho oo lahu sugnaaday isagana in yara boonboonin ah ku jirta. Wa kamaa yafcalu soo sameeyo Ibnu Xazmi, soo sameeyo fi lfasl ku sameeyo Ibnu Xazmigun qolaba ma daayo, firqaba ma daayo, ashaaciradu dhagaha ku dhuftaa, marka isaguna boonbooni badan buu dhexgeliyay kitaabkiisa. Wa min hada alquwayn waxaa kamid jihadan ama qabiil jihadan waxaa kamid ahaa alictimaadu oo macnaha aan la cuskan karin, aan aad isku wada halayn karin. Waxaa kamid ah alictimaadu in la cuskado calaa mithli Abi Ciisa, Abi Ciise oo kale, Maxamed bin Haarun Alwaraaq oo kale kitaabkiisa la cuskaday isagana, taasaa kamid ah jihadan isagana oo asagana in buunbuunina ku jirta. Wa Abi Muxamed Xasan bin Muusa Annubakti oo isagana saaxib alaaraa iyo wadiinaad, kitaabka Alaaraa wadiinaad la yidhahda kitaabkiisa isagana in buunbuunina ku jirta. Wa Maxamed bin Isxaaq saaxib Fahrasta, kitaabka la Fahrasta oo saaxiibka isagana in buunbuunina ku jirta. Wa calaa kutub alxashawiya marka kuwan inuu ku ognahay oo intay hadda wuxuun aan markaas maalaayacni ay soo qoraan waa ra'yu salaf dhahaan. Wa calaa kutub alxashawiya, xashawiyada kutubtooda iyadana lama cuskan karayo iyadana.
Oo fa inaha iyada mamlu'atun waxaa laga buuxiyey bilmukhtalaqaati, mukhtalaqaati, waxyaalayow la abuurtay, waxyaalayow la abuurtay oon sal iyo raad lahayn yaa kutubtooda laga buuxiyey. Fashaanu baaxid marka waxaan ka qaadanayna khibrad baynu arrinta ka qaadanaynaayo inaan u fiirsano had iyo goor waxyaalayow caynkan oo kaleeta ah. Baaxidka sha'nigiisa marka ninka wax baaraya sha'nigiisa an yaxtaada waa inuu dadaalo fii nisbati qowlin, qowl markuu nisbaynayo waa inuu dadaalo ilaa qaa'ilin kii yiri uu nisbaynayo xataa yajidahu uu ka hela kaa fii kitaabin kitaab dhexdii oo lahu u sugnaaday ninka kaasoo mustafiidin faafsan ka faafay canhu xaggiisa. Ninka baaraya arrimahan oo kale waxaa sha'nigiisa isagaa khayr allaha siiya sheekhan aad buu u dadaalay, waxyaalayow taxqiiq oo xaqiiqada taabanaya buu aad u cabiraa oo wuxuu iska ilaaliyaa inuu waxaan jirin uu sheego. Meesha xalayta aan sheegay shalayta sheegna bal Allah xalay miyay qolada suufiyada dhab sheekhu run ku shaagtaagnaa. Waxaa la soo dhigay niman suufiyad u nasab sheegta oo wax aan fiicnin oo qurna ku kacay oo la yidhaahdo xuluul iyo itixaad, oo macnaha inuu waa caqiidadii nasaara oo daatada ruuxu markuu aad u cibaadaysto oo aad u soo jeedo oo aad u wardiyo oo hufmo qayb ilaahiyaa geli. Waa fikirkii nasaarada, xuluul baa layahay iyo itixaad baa layahay. Qayb saasaa laga helay suufiyadoo tiro badan, laakiin hadda biidnillahi alkariim way dabar go'een, waxoogowba ka joogaan yay dheheen Bayruut iyo Abushaam dhexdeeda waxoogaa laga helaa bay dheheen. Fa sha'nu baaxid marka baarahan sha'nigiisu waxaa weeye marka sheekh markuu wuxuu lahaa suufiyada uu taabanayay xalayto iyo shalay iyo sax isagaa kumanaa raximah Allahu tacaala waa inuu dadaalo fii nisbati qowlin qowl nisbayntii ilaa qaa'ilin u nisbeeyo xataa yajidahu ka helo fii kitaabin u sugnaaday mustafiidun kaasoo ka faafay qowlkaasoo ka faafay canhu sheekh xadiis ka faafay. Waqad nabaha waxaa ku baraarujiyey calaa bacdi maakii taqadama hormar arrimaha kitaabtan inoo soo hormartay inay qaarkood boonboonan ku jirto. Waxaa ku inagu baraarujiyey Arraziyo Fakhraazi cinda dikri kitaabi Shaaristaani markuu sheegayay yuuri boonboonin baa ku jirta. Walasna ma nihin fii sadadi lmuqaarana isbarbardhig maanka wadadeed kuma sugnin. Lasnaa kuma sugni ma nihin fii sadadi lmuqaarana isbarbardhig wadadeed kuma taagnin oo kutubta bayna kutubi milali walnixa isbarbardhigno wadadeeda kuma soconno. Wa fii kalaami mutaqadimiin aan dhaho kuwii culimadii hore kalaamkooda waxaa ku sugan, culimadii hore kalaamkooda waxaa ku sugan oo bila mutakalimi caqiida aqoon-yahamiintiya maa yajibu wuxuu waajibaya an yastarshida inuu ku hanuun dalbo bihi asaga alqaa'imuuna kuwa inay kaas hanuun ka raadsadaan kuwa u taagan bidifaaci difaac can diini ay diinta difaacaan fi kulli casr. Isagoo kutubta macnaha boonboonintu dhex gashay aan loo kicin waxaynu ka helaynaa mutaqadimiinta kalaamkoodii oo minal mutakalimiina caqiida aqoon-yahamiinta wuxuu waajibayo inuu ku hanuun dalbo oo qaato kuwa u taagan difaaca maxaan ka ahaa cani diin ay difaacaan fi kulli casr zaman walba kuwa inay diinta difaacaan dooni culimadii hore ee mawthuuqiintahay kitaabtooda wax ka qaataan. Wa min albayin halkan arrin aad inoo khusaysa buu sheekhu taabtay. Inta hadda qalabkan casrigii soo baxay miyuu ka horreeyey isagu, laakiin waxaad moodaa inuu hadda waxaan taaganba ka hadlayay. Wuxuu ina yidhi bal eeg hadda waynu ka gaabinay inagu ka firqa ashaacira ahaan ama ehlu sunna ahaan bee. Wa min albayin wax cad waxaa ka mid ah ana duruqa difaac difaaca wadooyinkiisa can caqaa'id alislaam islaamka caqaa'idsa la difaaco wa wasaa'il wiqaaya ilaalinta wadooyinkeeda ama adeegsiyadeeda oo dhan oo can tasarruf fasaad fasaad inuu inagu soo fataho laga ilaaliyo ila akhlaaqi akhlaaqda ku soo fakado oo akhlaaqdii bi'iyo wal axkaami axkaamtii diinta uu ku soo fakado laga ilaaliyo. Si fiican u fahan arrinta cad waxaa ka mid ah difaaca wadooyinkeeda islaamka caqiidsa la difaaco wasaa'il wiqaaya ilaalinta wadooyinkeeda maxay can tasarruf fasaad fasaadku inuu inagu soo fataha laga dhowro akhlaaqdeenna iyo axkaamteenna mimaa kiibuu ka mid yahay yatajadadu cusboonaanaya fii kulli casrin zaman walba hanaanka difaacu wax cusub buu qaadan cusayb aan sidii hore ahayn buu qaadan bitajadudi asaaliibi alaxsaab kuwa inala doodaya waxay adeegsanayaan si u cusboonaanayoo kale. Macnaa markaan saa u waxa weeye hadda waxaa la isu adeegsan qalabkii waxaa oo meesha hadda la inagaga badiya waxaa weeye qalabkan war maxaan ku dhahaa casriga ah qalabka adeegsigiisay badiyeen iyagu. Waxay ahayd marka inay se u barteen oo kale intaynu dhalinyaradu u wada barato kulli ay iyaguna kaa adeegsadaan oy difaaca diinta u adeegsadaan. Halka marka uu sheekhu cabiraya waa kaas mimaa kii yatajadadu cusboonahay fi kulli casrin zaman kasto bitajadudi asaaliib axsan kuwa inala doodaya hana adeegsiyadooda ama wadooyinkooda cusboonaysi kale. Wahiya fii nafsihaa Naf ahaanteed haabitatu taasi way sugan tahay cinda maaki agtiisa xaddahu sharcu. Waana arrinuu sharcigu inoo xadeeyey oo sharci ka baxay naguma aho inay kolba wasaa'il hanaanada cusub ee cadowgu adeegsanayo, weerarka uu adeegsanayo oo kale iyagana loo adeegsado. Laa tatabadalu, ma bedelmayso xaqaa'iq, dhab ahaanteed ma bedelmayso. Macnaha marka waxay noqon oo kala ka mid ah hadda tuu cabirayo daliilada iyo nusuustii iyo afkaartii hore culimada, afkaartii hore culimada iyo daliiladoodii ma bedelmayaan, waa laga guuray, ma dhici karto. Ninbaa wuxuu ku sameeyey in yaroo tacliiqa sharaxa Riyaad Saalixiinka ee uu leeyahay Maxamed bin Calan Asadiiqi uu leeyahay, ninkii weliga ahay wanaagsan uu leeyahay, waa daliil saalixiinka yuu in tacliiqa saaray. Ma faafin, laguma faafin, ilahi baa inaga qabtay hadda waada maana arag, hal mar baan ka helay yaan qabtay in tacliiq uu saaray. Markuu sheekhu axaadiista maba ku badnee, axaadiis sifaat markuu soo qabto oo uu sidii ta'wiilka ahayd ee wanaagsan u mariyo, buu xagga hoose wuxuu kaga qori sida uu sheekhu yidhi zamankiisii way jirteen, eega waa laga guuray buu arrin tahay, yuu hoos kaga qori, mid waa mid hoos ka qoray. Sidaa sheekhu wuxuu awilay zamanadii hore jiri jirtay waa laga guuray eega arrintaas oo maba jirto arrintan, oo arrintu waxa weeye naska calaa daahiri ku qaad. Marka taasoo kale weeyo, yani arrintaas yani qaldin oo shaygan waagii hor uu jiri jiray hadda waa naska calaa daahiri ku qaad ma jirto, tii baynu ku dheganaanaynaa. Wahiyadu fii nafsiha naf ahaanteed haabitatun way sugan tahay cinda maaki agtiisa xaddahu sharcu, sharcigu uu xadeeyey, laa tabadalu ma bedelayso xaqaa'iquhaa. Fayajibu waxaa waajibaya cala almuslimiina, marka muslimiinta waxaa ku waajibaya marka fii jamiici adwaari baqaa'ihim, baaqi ahaanshahooda dowlarkeeda dhammaanteed waxaa ku waajibaya an yatafaraqa, inay u faaruq noqdaan, u faaruq noqdaan, oy u gacan banaanadaan, oy u babaxaan minhum xaalay muslimiinta kamid yihiin jamaacatun jamaaco litatabuci anwaa, si fiican uga eeg intan aynu fahamno bar, litatabuci anwaaci aaraa, aaraada noocyadeeda raacraacideeda inay la hela qayb u taagan asaa'idati ay hogaaminaysa fii tawaa'if albashari, basharka daa'ifooyinkiisa hogaaminaysa, iyo wal culum, culumtii almuntashira faafsan baynahum dhexdooda. Hal la helo muslimiinta dhexdooda jamaaca u gacan baxsan afkaarta cusub ee weerarka ah ee diinduminta ah ee daddubinta ah, inay intay akhriyaan ay isha soo mariyaan, akhriyaan isha soo mariyaan, ay ka hortagaan oy ridiyaan, oy ka hortagaan oy ridiyaan. Waxa weeye marka muslimiinta waxaa waajib ku ah fi jamiici adwaari baqaahim, baaqaanshahooda dowladkeeda, macnaha xilliyadoo dhan, an yatafaraqa inay faaruq noqdaan minhum xaaliya kamid tahay jamaacatu jamaaco litatabuci anwaaci aaraa, aaraacda noocyadeeda oo dhan raacraacideeda. Asaa'ida waxa weeye saa'idadu farabadatay ee dad ku soo badan haysa oo fi tawaa'if albashari hogaamin asaa'ida soo badatay fi tawaa'if albashari, basharka taa'ifadiisa soo badatay, iyo wal culum, culumta almuntashira bainahum. Waxaan inay qoladan u taagnaadaan ee ay macnaha ilaaliyaan lagu sheegayo hamoodin diintii kala hamoyn afkaarta cusub ee la keenayo ee soo kordhaysa, rag u diyaara oo intay helaan kitaabteeda oo akhriyaan ridintooda faafiya diinteeda oo ridiyo ka hortaga almuntashira ku faafsan dhexdooda, iyo wa faxsi kulli maa kii baaridiisa oo dhan yumkin uu suurtoobayo an yaati inuu ka yimaado min qibalihi jihadiisa dararun, darar uga yimaado lilmuslimiinta. Waxa uu suurtagal yahay inuu muslimiinta darar kaga yimaado oo dhan intay baaraan, baarid keliya looma raabo, ridintiisa la qoro oo qalabka hadda la haysto warbaahinta lagu faafiyo. Iyo faxsi kulli maa kii dhammaantii baaridiisa yumkin uu suurtagal yahay an yaati inuu kaga yimaado min qibalihi jihadiisa dararun dhibaa lilmuslimiinta, laa siyama fi lmuctaqad, waxaa noo kalkalin xagga caqiidada, alladii kii oo laa yazaalu aan ka zuulaynin caqiid ictiqaadku yambuuca kulli khayrin, khayr kasta meesha ka burqada inuu yahay, maadaama intuu daa'im yahay raasikhan ku xididta fog rasiin oo adag. Waa dhab ruuxu hadduu caqiidadiisa, waxaan hore u nidhi caqlu rajuli yamshi waraa caqiidati, ninka caqligiisu wuxuu caqiisu mudaba socdaa. Caqiido waxaad arki ninka dadka ugu caqliga badnaa ee ugu kaasiyada badnaa inuu caqiido qaadan wuxuu noqon yare carin carin doqon doqon buu noqon, wax fudud oo maskax fudud oo kaasinya daran oo wax jiidho unbuu noqon, wax hadal badan buu noqon, wax dabeecad xun buu noqon, bakhayl buu noqon, wax xan badan buu noqon. Intaana muuna ahayn hadda kolkeeda wax saaxiibada baan kusoo arkay hadda arrinta ogow, muuna ahayn intaa kolkii hore nin kaasiya badan oo caqli badan oo wuxuu fiirsi badan oo taqwo badan oo is ilaalin badan buu ahaa. Intii way bedelmi markuu caqiidadaa qaato, degdeg, hadal badni, bakhaylnimo, xan badni, waxaasba kasoo dhex bixi. Marka caqiidadanu hadday wanaagsan tahay khayr oo dhan baa ka burqada, hadday xumaatana shar oo dhan baa ka burqada.
Laa siyama waxaan madal balahayn fi lmuctaqad caqiida alladii kiyo laa yazaalu ka zuulay yambuucu kulli khayr, khayrkaas meesha ka burqay inay tahay, maadaama intuu caqiida daa'im ku yahay, raasikhan ku xidida fog, raasikhan oo adag oo aad u taagan. Wayasiiru wuxuu noqon caqiid itiqaadku mansha'a kulli fasaad, fasaad oo dhani meeshu ka dhashuu noqon. In istaxaala hadduu u bedelmo waahinan ku daciifa, waahinan ku daciifa, waahin waa isku mid oo daciifa. Haddii caqiidadii bedelanto oo afkidii ka baxdo oo si xun u bedelanto, fasaad oo dhan, caaqnimo oo dhan, umad burburin oo dhan, khilaaf oo dhan, kala qaybin oo dhan, dhaqan xumo oo dhan, dhaqan xumo oo dhan qabta ka burqatuu noqon. Wayasiiru ictiqaadku wuxuu noqon mansha'a kulli fasaad, fasaad oo meesha ka dhasho. In istaxaala hadduu u bedelmo xooga haddaad naxwada qaarkeed yar isyar garbarsan tahay, isaga iska cudurdaarayna. Hadduu bedelmo waahinan xaalu yahay ku tabar yar, waahin oo daciifa. Faliisu marka jamaacadii ku noqon haynaaye waxay dersinayaan marka haadihi alaaraa, aaraada bay dersinayaan. Waana jihaad hadda la socda arrintan in caqiidada lagu dadaalo, difaaceeda, caqiidada xaqa la difaaco, tan xuna laga hortago, waa jihaadka kuwii ugu fadliga badan ka mid yahay wiilalow. Waxay dersinayaan haadihi alaaraa, aaraadan ay dersinayaan, walculuum, culumtan ay dersinayaan, daraasata asxaabiha, raggan keenay say u soo dersiyeen oo kale iyaguna u dersinayaan, kutubtan ragga soo qoray say u soo dersiyeen oo kale iyaguna u dersinayaan, oo fowqa daraasatihim, daraasadooda wax ka sarreeyay dersinayaan. Markaasay iyagii ku celinayaan, iyagii ku celinayaan, liyajiduu say u helaan fiihaa dhexdeeda. Maxay saa ugu dersinayaan? Kutubta cadowga waa la gataa, waa la daalacdaa, waa la fiiriyaa, waxa ku jira lala soo baxaa, dib baa iyagii loogu celiyaa. Liyajiduu say u helaan fiihaa dhexdeeda ma yadfacuuna, waxay ku difaacaan bihi asaga ashukuka, shakiyada, alatii tiyo yastatiiruhaa ay faafinhayaan acdaa'u diini, diinka cadowgiisu ay faafinhayaan, biwasaa'ida adeegsiyo casriya oo casriga, adeegyadan casriga ah cadowga diintu wuxuu ku faafinayo in dib loogu celiyo iyagii marka, oo dib loogu radiyo, oo erayadoodii dib loo macnaha looga dabagalo, looga dabagalo. Liyajiduu si u helaan fiiha dhexdeeda ma yadfacuuna, waxay ku difaacaan bihi shakiyada ashukuuka alatii oo yastatiiruhaa ay faafin acdaa'u diini, diinka cadowgiisa, biwasaa'ida adeegyo ay ku faafinayaan casriyo casriga. Xataa idaa goorti fawaqa uu liishaamo, liishaamo mutaqasidu ku talagalay sihaaman leebka ku soo liishaamo oo minhaa ka mid ah wasaaishiisa. Fawaqad waxa weeye gantada leebka, leeb baalkii leebka loo jeeday, gantadiisa markuu saaro xadhigga lagu qabto, qaybtiina leebasha baratay xadhigga lagu qabto oo uu toosiyo oo inuu ku gana doonayo ya weeyaan. Marka waa liishaamid markuu leebka soo cabiro uu soo inuu soo gana doonayo. Xataa idaa goorti fawaqa uu soo liishaamo mutaqasidun mid talagalay sihaaman leebab oo minha ka mid ah naxwa tacaaliim alislaamiya, tacliimta islaamiga ahayd inuu leebasha ku soo ganaan kolkay damcaan leebasha lagu soo gano tacaaliimta islaamiga ahayd oo ah tacaaliimta islaamiga waa kuwee min muctaqid caqiidada islaam ehlu sunnaha, caqiidadii saxdayd ehlu sunnaha yaa la doonaya leeb la soo toogto la doonaya. Wa axkaami, axkaamtii lagu dhaqmayey ee ay fiqigan akhrisanaynin baa la doonaya. Wa akhlaaqin, akhlaaqdii baa la doonayaa ahayd xerti iyo culimadu ku dhaqmi jireen in la buriyo la fasaadiyaa la doonaya. Markii taa la soo toogto radduha way celinayaan leebashaa, leebashaa way celin ilaa naxri kaa soo tuuray soo toogtay runtiisa dib ugu celinayaan. Radduhaa leebtaa way celin ilaa naxri kaa soo liishaamay runtiisa dib ugu celinayaan. Ictimaadan iyagoo cuskaday calaa xaqaa'iqa calaa xaqaa'iqa tilka alculum, culumtan oo tan xaqaa'iqda cuskaday iyo wa tajaaribiha tajaaribteeda, iyaga oo macnaha culumtan uu nimankani keeneen ee dadkani keenay intay akhriyeen oy fahmeen radiskeediina fahmay oo kutubtooda radiskeeda kala soo baxay iyo markaasi ayagoo cuskaday xaqaa'iq calaa xaqaa'iq tilka culum, culumtan oo kan xaqaa'iqdeeda iyo tajaaribteeda ay gaadheen, iyo waistinaadan ayagoo cuskaday calaa ibdaa'i nadariyaatin caqliyo muujintood taqdii ka takhalusi ka takhalusoo baabin calaa nadariyaati almushakikiina shak wax shakigeliyaasha, wax shakigeliyaalka aragtiyahooda, wax shakigeliyaalka aragtiyahooda ka takhalusaysa. Kitaabaan dhowraya wuxuu yidhi waxaa ila cajaa'ib badnaa buu yidhi aniga oo socda buu yidhi oo maraya Masar dhexdeeda Qaahiro oo kale baa waxaan kusoo baxay buu boor weyn baa kusoo baxay buu. Boorka waxaa ku qoran buu yidhi Imaam Ghazali iyo Nawawi, Ibn Xajar Casqalaani, intaasoo nooc culimo ah boor ku qoran, kaafiriin bay ahaayeen, mubtadicay ahaayeen, kaafiriin bay ahaayeen baa ku qoran. Kitaabka waan haynaa igu hadda baa ku qoran buu. Boorkii baan ag istaago waan eegay buu. Halkan waxaa ka socota waa hool buuri, hool buuxa oo ka gees iyo ilaa ka gees buuxo oo muxaadarada lagu hayo, arrintaa lagu hayo, oo culimada dhan ku kufur xukminteeda lagu hayo babay hoolka weeye buuri. Bal hoolka galo isu dahdisa oo dhan fariisanayno waxaa baa la shubayaa buuri. Ciwaan boorkuna ku yaallaa buuri waxaan.
Imaam Ghazali iyo Ibn Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani iyo boorweyne halkana yuu kuga dhigan yahay. Madiin baa inoo joogto marka xagee fadhinaa? Waistiraad cuskasho markaas aynu cuskanahay calaa ibdaa'i nadariyaatin, garashooyin muujintood, taqdi ka takhalusta calaa nadariyaati almushakikiina. Wiilasha hadda dhalinyarada waxaan arkay intay xoogaa khayr Allaha siiya ay qalabkan la adeegsado yara barteen, qayb badan oo soo noqotay baa jirta. Ogaada, qayb badan oo fikirka haysatay oo soo noqotay baa jirta. Inta hadda wiilashan ay inta adeegsadeen qalabkan ay maxaan ku dhahaa xariirtiisa bilaabeen calaa nadariyaati mushakikiina, shakigeliyaasha aragtidooda. Wajalla wuu ka weynaaday addiinu diintu alislaamiyu ee islaamigu an yasdama inuu ka hor yimaado maca xaqaa'iq alculum. Wuu ka wen yahay diinka islaamigu inuu ka hor yimaado culumta xaqaa'iqda dhabta inuu ka hor yimaado. Wa aqaamu oo markaasi ay ogaan marka waa jamaacadii muslimiinta xagga hore fiiri, jamaaca in la helo. Wa aqaamu jamaacadaasi ay ogaan, ay istaagaan ama ay dhisaan aan dhaho, ay aqaamu ay istaajiyaan duuna tasarubi talbiisaati, kuwan qasaskooda soo fatihideeda sokadiisa ay istaajiyaan suuran derbi xasiinan oo adag waaqiyan oo wax ilaaliya. Markii Imaamu Nawawi waa isaga sharxay Saxiix Muslimka, Ibn Xajar Casqalaani waa Fatxulbaariga sharxay. Markii culimadii saas oo kaleeta kuwood keliya ma ahee, markii la yidhahdo kala kala cararo xaggee loo doori marka? Ma Bukhaari oo keliya matni ah, ma Muslimka oo keliya matni? Culimada waxaa laga carara fikirkooda kolkii la yidhahdo talbiiska lagu sheego waa kaa culimadii diintoodii la fahmi lahaa, lagu dhaqmi lahaa, la qaadan lahaa xakaan ahaan iyo caqiid ahaan baa dadka la dhinacsiinayo laga horkeenaya. Waa qaamu waxay qutuminayaan, joojinayaan duuna tasarubi talbiisaatin, qasaskooda soo fatihideeda sokadeeda suuran bay qutuminayaan, derbi xasiinan adag waaqiyan oo ilaaliya. Wacaba'u waxay diyaarinayaan weliba iska jir hadda waa inay naga maqlayn karune, waxay diyaarinayaan xisballaahi, ilahay xisbigiisa dhisayaan. Waa inay jamaacadan dhisaan xisbi ilaahay oo calaa andimatin ururo isku xidhan iyo kooxo ay ku dul dhisaan, yatadallabuha uu dalbayo azamanu zamanku uu dalbayo fii gayri hawaada, waan waan la'aan, walaa tawaani dibdhac la'aan. Macnaha waxaa weeye firdi firdi waxba looma qaban karo. Haddii firdi firdi un la ahaado waxba lagama hortegi karo, waxba la iskama celi karo. Waa in dad isku xidhan oo koox koox ama urur urur isugu xidhan waa in la noqdaa, urur urur isugu xidhan, taasoo ah hawaada, yacni waan waan la'aan cadowga diinta aan lala gelin, waan waan dibdhacan aan laga samaynin, oo si koox kooxa oo isku xidhni ah looga hortago. Wacaba'o waxay diyaarinayaan xisballaahi ilaa xisbigiisa calaa andima ururo yatadallabuha uu dalbi zamaankana. Macnaha shaksi shaksi waxba ma qabanayo, inuu urur urur iyo koox koox la isugu xidhan. Ninkii wax difaacaya wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo tadciim buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay, qalabka wasaaisha laga maalgeliyo, kitaabka laga maalgeliyo u baahan yahay. Yatadallabuha uu dalbayo azmanu zamanku fii gayri hawaada, waan waan la'aan macnaha ay u diyaariyaan waan waan xanka u tacallujici aba uu ku diyaari si waan waan la'aan oo cadowga ayna waan waan la gelaynin, walaa tawaani dibdhac la'aana. Wadawaru waxay diiwaangelinayaan mastakhlasuuhu waxay ka soo miirteen min tilka taa alculuum ee culumta oo min daraa'iqi difaaca wadooyinka loo mara fii kutubin kutub bay ku diyaarinayaan khaasatin oo gaara biusluubin hanaan bay u diyaarinayaan yacliqu ku dhegaya bilkhaadiri qalbiga dadka. Waxay qorayaan waxa hanaankan difaaca ay samaynayaan. Afrika iyo tini waa ladiga fiican yahay arrinta ka Soomaali ahaane, ha qoro, ha la qoro hanaankan difaaca ee kitaabka laga soo maray ee qolada laga hortegayo, kutub gaara ha lagu qoro, hanaan weliba qalbiga dadka qabanhaya ku dhegaya oo macnaha dadka ku socon karaya ha u qoraan. Waxay diiwaangelinayaan mastakhlasuuhu waxay soo kala soo baxeen oo culum min tilka culum culumtaas kale oo min daraa'iqi difaaca wadooyinkiisa fii kutub bay ku diiwaangelinayaan, taas oo gaar biusluubin hanaan bay u diiwaangelinayaan yacliqu khaadidka qalbiga dadka ku dhegaya. Wa taas tasiiquhu ay liqi karayso alcaamatu, hanaanay caamadu liqi kartana. Oo marka had iyo kutubta ehlu sunnaha markaad fiiriso culimada unbaa dhafteeda fahmi karta. Iyagu wuxuu dhihi doonaa insha Allahu wax banaanka yaal yaalla dadka waxay shacabka ugu haysanayaan wax banaanka yaal yaalla bay dadka u sheegay. Wax banaanka waxaa weeye dadku waxay yaqaanaan qiyaasul xaadir bilghaa'ib, shayga qiyaasul ghaa'ib bilxaadir, waxa maqan in wax muuqdo dadku arkaa looga qiyaasto. Ilaahay waxaa loogu sheegi dadkii waxay fahmi karayaan oo aha makhluuq wax lagu dhex yaqaano, sifaat makhluuq lagu yaqaano yaa Ilahay lagu sheegi, dadku dib buu ka dhacdhici wixii. Inagu taas ma lihin. Marka way ku yar aatay marka caamadii.
Wayastasiiquhu ay liqi karayso alcaamatu caamadu, litakuuna say u ahaata arrintaasi saddan oodid muxkaman oo la sugay madadahri zamanku intuu taagan yahay, duuna mufaaja'ati jawaarifi shukuuk, shakiyada rujiyadooda soo kadinteeda la'aanteed, macnaha shakiyada soo fataxaya ay rujin karin. Maxay noqon marka? Say u noqoto sadan ood muxkaman la sugay madadahri zamanku intuu socdo, duuna mufaaja'ati jawaarifi shukuuk, shakiyada jawaarif waa rujiyayaal, shakiyada wax rujiya kusoo kadintooda iyo ku imaanshahooda la'aanteed. Wain lam yafcalu haddaysan samayn qolka daalika arrintaa, wiilal ila socda hadda qolka arrinta haddaan la yeelin oon jamaaca sida u diyaargarowda aan la helin, yasuulu waxaa sahlanaan cala alcadaayi cadowyada waxaa u sahlanaan an yajiduu inay helaan sabiilan wadda inay u helaan ilaa maraatica meel ay daaqaan khasba oo barwaaqo ah bayna muslimiinta dhexdooda. Dhalinyaro wada wax mooga ah, dhalinyaro wada wax mooga ah oo wax qalbigoodu iska bannaan yahay oon la baraarujinin, aan la baraarujinin inay helaan oo la iska urursada deetana inay dhalinyaro aan la baraarujinin oon wax la barin oon wax loo sheegin oo haddii la waxaanu soo martay intaasoo goor dadkaanu u aqrinay ilaa manhaajka u dhammaynay, ilaa alfiyo, ilaa maxaan ku dhahaa tajriid sariix iyo riyaad saalixiin iyo oonan caqiida waaga awood saarin. Intii la qaato la kaxaystay kolkii halkan yimideen, intii la kaxaystay qaybta hadda aniga garaacayo kow baa lambarka koowaad aniga garaacayo weeyaan, igu daran weeyaan oo aan habeen iyo maalin aan daynaynin waa raggan intaasoo kitaab aqriyayay. Intaan ka diyaar garoobay ku atuuray een caqiidada u jahaystay hal nin oo la qaadan karaa ma jiro, hal nin oo la kasban karaya ma jiro. Marka waxa weeye marticiga helay marka yasulu waxaa sahlan alcadaaya cadowyada an yajiduu inay helaan sabiilan wado ilaa maraatica meelo barwaaqa meel ay daaqaan, marta waa meelo la daaqo, la daaqo waxaa laga wadaa la urursado kasba barwaaqa beel muslimiin isku taxdo, taasoo tambutu ay dhalan hayso fiiha dhexdeeda buduuru talbiisaatin qasaskooda abuurkooda uu ka soo dhalan, tambutu fiiha ka soo dhalanhayo buduuru talbiisaatin qasaskooda abuurkooda ka soo dhalanhayaan, bixaytu meelo yascubu u adkaan doono hadhowto ijtinaad curuuqihaa xididadeeda in la fujiyo alfawdiya ee fawdada ah, xididadooda fawdada ah ee huhaada ah ee kala dambeyn la'aanta in la fujiyo adkaan kor dambe. Yascubu adkaanayo ijtinaad curuuqihaa xididadeeda fujinteeda alfawdiya ee fawdada ah. Bala tasri way socon sumuum ilxaad, waxaa socon haddii qolada dadkaa laga hortagi waayo, waxaa socon sumuum ilxaad diinka leexashada sunkeeda ku socon fii quluubin quluub ku socon khaali oo maran, quluub aan la baraarujinin oo maran bu ku socon, taasoo tatamakano markaasi ay maanta u makansan kartaan sumuumtaasi ay makansan fiiha dhexdeeda maanta u degi fii quluubin quluub khaali oo maran tatamakano ay makansan fiiha dhexdeeda oo fayhaliku waxaa halaagsan marka alxarfu wanasru beer iyo tarabo baabi'i markaa, beer iyo tarabo waa bug iyo bax markaa. Waqaana lahu allah inaga dhowr buu ku yidhi shara daalika kaa sharkiiso wayqadana allah inagu baraarujiyo, allah inaga toosiyo buu ku yidhi min raqdatina hurdadeenna. Soo ilaynama hadlo si toos laynoola hadlay hadda haddaynu dad wax qadan hayaan nahay, allah inaga toosiyo min raqdatina hurdadeenna. Waaxsanu man midka ugu how wanaagsan qaama qumay bitarjumati imaam alashcari, imaam alashcari taariikh nololeedkiisa qoridiisa istaaga ninka ugu wanaagsan waxaa weeye iyo bitaariikhi xayaatihi nolosha taariikhdeeda inuu qoro alcilmiya ee cilmigaha iyo wa bayaani siirati siiradiisa inuu caddayo oo taasoo fi difaaci difaaca taariikh nololeedkiisi oo ahaa difaac can sunnati uu difaacay iyo waraddi maakii radintiisa ikhtalaqahu ay abuurteen khusuumuhu kuwii la dooday ay ku abuurteen caleyh korkiisa, waxay ku dul abuurteen kuwii la doodayay maca dikri taraajumi mashaahiir ashaacira, ashaacirada kuwoodu shuhroobay taariikh nololeedkeeda sheegideeda maceeda alladiina kuwiyoo dabaqa uu daboolay dikruhum ammaantooda iyo sheegidooda alarda dhulka oo dhan ay dabooshay min quruunin qarniya laga soo bilaabo mutadaawila oo dheer dheer calaa dabaqaatihim maca dabaqaati dabaqaadkooda maciisa huwa isagoo ninkaasi waa alxaafid alkabiir وحافظ وينا أبو القاسم ابن عساكر الدمشقي في كتابه كتاب كيسا تبيين كذب المفتري وبحي مركزي كي بين أبورتي بين تيسا عديتيدا وفي ما كي بين أبورتكو نسو نسبية إلى الإمام أبي الحسن الأشعري نسبية وفله وحسنا وأبو القاسم ابن عساكر ويه على الأشاعرة، أشاعرة منك وحسنا أكبر منا منة الأبوة يا بسبب ذلك أسناطي. فله ابن عساكر وحوسنا أشاعرة وحوسنا أكبر منا منة الأبوة بسبب ذلك ولا يزال كما زولان العلماء علماء كما زولان من سالف الدهر علماء كما يزولان كبه هنان ما بيسقع عبره بين كزول من سالف الدهر زمن كي هوري يشكرون إذ كشكرون هيان له شيخا هذا كان العمل عملك Inay sheekhu camalkan u qabtay ku shukrinayaan kamayna zuulin. Wa shuhratu kitaabihi, kitaabkiisa waan kanaan hayne, kitaabkiisa shuhrowgiisa tuqni way inaga deeqi can kulli wasfin, tilmaanaan tilmaano dhan bay inaga deeqi. Walaa yu'khadu, laguma qabsan, lama qabsan karo oo wax lagama sheegi karo bishayin shay oo macnaha sheekha wax lagu qabsan karo oo la odhan karo qaladkaasuu galay ma jiro, siwa iktaarihi, badintiisa ma ka soo hadhay oo min dikri ru'ya saalixiina, saalixiinta ru'yadooda sheegideeda aan ahayn, fi lmawduucaati, mawduuca ku dhex sheegay alcilmiya. Wuxuu ku sheegaa meelaha qaarkood riyooyin dadkii awliyaha waaweyn ay ku riyoodeen oo difaaca diinta ah oo kitaabkiisa wanaagiisa ah, oo hadda kitaab aynaan soo marin insha Allah markuu noqon doono xagga hore inaga ah. Waxaa ku taalla hooyadii oo xataa uur ah, isaga hooyadii uurtay ba aabihii riyo waxaa lagu yidhi waxaa kuu dhalan doona wiil sunnada iyo waddadii Nebi Maxamed difaaca kuu dhalan doonaa lagu yidhi. Isagaa dhashay, isagaana uurka ku jira. Markaa bishayin siwa igtaari bayto macnaha sheekh wuxuu leeyahay marka inuu kuwa ka dayaa ficil arrinta riyooyinka ah, laakiin waa saxe min dikri ayaga ugu riyo badan, min dikri ru'ya saalixiin, saalixiinta riyadoo sheegitaba fi lmawduucaat, mawduucaadka ku dhex sheegay alcilmiya, cilmiga. Falacala laga bilaabo laga yaabo buu sheekhu marka alxashawiy, xashawiy hum ayagu alladina ku inay yihiin idaruuhu ku kalifay ilaa dalika sheekha kaas. Waxaa suurtagala xashawiyadu inay yihiin kuwa ku kooban iyagu alladina ku idaruuhu ku kalifay ilaa dalika, liannahum iyagu idaa cawazatu, markay qasabto ama caburiso alxujatu, xujadu markay caburiso, xujada lagu horkay markay caburiso, filyaqdati soo jeedka xujadu markay caburiso, yalja'uuna waxay magan galaan ilaa noomi, hurdaday magan galaan oo riyay magan galaan. Waa wax dhab arrintaas la soco. Kolka hore waa khuraafaad biidihii hadda aad u sheegto iyaga, laakiin markii xagga xujada hebel saasaa lagu riyooday, hebel oo saas, hebel oo saas oo yaa la arkay bay odhanayaan. Laannahum iyagu idaa cawazatu, markay ay caburiso alxujatu, xujadu filyaqdati soo jeedka, yarja'uuna waxay magan galaan ilaa noom, hurdada. Fayajiduuna waxay helayaan maa yatalabuuna, hurdada waxay ka dhexelaan waxay dalbayaan oo min alxujaji, xujooyina, fi lmanaam riyaa wax lagu xujayn karaya waxay ka helayaan masale waxay dalbayaan oo min alxujaji fi lmanaam hurdada ka dhexelayaan. Fayabla'uuna waxay ka buuxinayaan kutubtooda biru'ya, riyo, kitaabtooda riyay ka buuxiyaan, wax riyay ka buuxiyaan. Waa dhab arrintaasu. Wa kaana ajdaru, wuxuu ahaa kan owlaa u ahaa bihi sheekha an laa yacba, inuusan u abayeelin bihaa ulaahi kuwa fii dalika arrinta ayagu ay keeneen inuu difaaceeda isna tan u keenin. Kan owlaha waxaa bihi sheekha inuusan u aabayeelin bihaa ulaahi kuwa fii dalika arrintaas. Waqad kafaana, waxaa inaga kaafiyey maalan, waxaa inagu filan maalana wixii noo sugnaaday oo min xujaji, xujooyina, fi jaqli soo jeedi noogu sugnaaday. Soo jeedkayba xujooyinkooda ina hordaadsan yihiin innaga. Waqad dayala, waxaa kitaabkan kitaab kale ka alifay oo faraq dheer ziyaadiyey, waxaa ziyaadiyey calayhi kitaabkan, waxaa ziyaadiyey alcalaama cilmi badane Ibn Almucallim fii najmi lmuhtadi wa rajmi lmuctadi. Waar idinkula waan khayr ahayn kitaabka inaad soo gadataan, waynu heli doonaa insha Allah. Waa kan daarta mid hayo weyaan kitaabka ninka ayaan hayo wey, waa laba mujallad internetka ka soo saaray, waa la helayaa hadda haddaan dalabno. Cabdinuur oo kale ayaa inoo dalbay insha Allah. Waa wuu kusii darayaa kitaabkan wuxuu qoray buu qorayaa ziyaadooyin badanna wuu kusii waa laba mujallado waaweyn wuu kusii darayaa. Marka waxaa ziyaadiyey Ibnu Mucallim, waxay islaayeen Ibnu Taymiya intay ishor fadhiisteen iyay aad isu laayeen, isku waqti bay ahaayeen. 3 sano ka geeri horreeyey sheekhana, 3 sano geeri horreeyey. في نجم المهتدي ورجل المهتدي كتاب وفي القرن الثاني، قرن في dhexdiisa، بعد أن رد، intuu radiyey kadib sheekhu hee calaa ahwaasiyi casrihi, zamankiisa ahwaasigii joogay. Sheekhan Abulqaasim ibn Casaakir ahwaasi ka horreeyuu radiyey, sheekhani wuxuu radiyey zamankiisa ahwaasigii ahaa, waa kee? Ibnu Taymiya. Kitaabku min awalihi ilaa aakhirihi ninkaa u garaacaya oo way soo joogeen iyagoo wada fadhiyo gobasha ee qadha isku haynayeen. Marka ahwaasi casri ku sheeg waa isaga weeyaan. Bacda an radda, intuu radiyey kadib, calaa ahwaasiyi casri, casri ahwaasigiisi. Wahuwa kitaabu, waa kitaab xaafilun cilmi badan kulmiyey. Waqtasara, waxaa soo gaabsaday Alcafiifu Yaaficiyu, waa soo gaabiyey kitaabkan. Kitaab Ibn Casaakir wuxuu ka soo gaabiyey fi kitaabihi Ashaash Almucallim, kitaabka la yidhahdo Marham, kitaabka uu ku soo gaabiyey. Wa alafa, waxaa alifay bacdu riyaa gadaashood Kamaaludiin Abu Muxamed bin Imaam Alkamiliya yaa kitaabka la yidhahdo Saaxibu Shams Qayaani, tilmiid Calaa Albukhaari, wuxuu alifay kitaabkiisa ahaa Dabaqaat Ashaacira yuu haddana alifay. Wuxuu u qorayaa macnaha kitaabkan hadda Najmul Muhtadigu culimada tirada badan ee imaamka u gargaartay iyo xerihiisa iyo se wax u kiciyeen iyo se wax u alifeen iyo se wax u radiyeen intuu qoro Najmul Muhtadigu yuu ziyaadooyin badanoo kale oon kan ku olin wuu kusii dari, haddana taqriiraad heer sare ana wuu saaran yahay. Walaa amala, lama hidi diilan karayo Lama dilan karayo fi istiifaa'ihim dabaqaat ashaacira in kitaab jamiican fi kitaab lagu oofsado waa malaayiin, lama kari karayo. Walaa amal yudila mahan fi istiifaa'ihim oofsigooda jamiican kulligoodba fi kitaab lagu oofsado. Waa likatrati alqaa'imiina kuwa u qumay farabadnidooda bimunaasarati sunna, sunnada gargaarkeeda kuwa u istaagay farabadnidooda calaa ariiqati alimaam Alashcari isugu taagay oo min ahli madaahib ala'ima, imaamyada madaahibtooda ehelkeeda, alfuqahaa ee fuqahada ah. Macnaha inta ugu caansan bay qoraan, waxay qoraan inta ugu caansanay ugu radiskuleyd bay qoraan, ee waliba lama wada qori karo kulli. Waa likatrati alqaa'imiina kuwa u qumay badnidooda munaasarati sunna, sunnadu gargaarkeeda calaa ariiqati imaam Ashcari ugu gargaareen oo min ahli madaahib, kuwaasoo madaahibta min ahli madaahib al-a'imma, imaamyada madaahibta ehelkeeda, imaamyada fuqahada ahayd. Wallahu alhaadi, Allah hanuuniyo innaga iyo cidii kale wadada garab marsanbo. Wallahu subhanahu wa ta'ala ala bisawab.